Kooxda xagjirka ee la midka ah Taraamka Maraykanka jooga la midkaa ayaynu diidannahay. Miyaada goshiin tooshka sinaanta doonaya in la damiyo? Miyaada goshiin ninka doonaya in dalka loo sinaado la wada yeesho? Miyaa diidantiin? Dalkani waa dal ka duwan dalkaa doonaysaan inuu noqdo. Socodkeenna iyo joogitaankeenna maanta halkani waa difaaca xorriyadda, waa difaaca midnimada, waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed iyo kuwa doonaya inay dastuurkii dalkan dhigtay ku xadgudbaan. Ayaynu leenahay maya. Waxaynu leenahay waa dal ku aas-aasan dastuur ogol xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadiniinta, madaxduna siday u kala madax bannaan yihiin qoray oo yaqaano weeye. Kaasaanu u taaganay inaanu difaacno. Anigu ma ihi ninuu nacayb wado. Ma jirto qole iyo qabiilaan necabahay, laakiin laabteeda waxaa laga yaabaa in laga helo qofafaan necabahay. Kuwaana qoladooda kuma necbi, waxaan ku necabahay dulmiga ummadda u geysanayaan baan ku necba. Kuwaan necabahay waxaan ku necabahay markayna biyo idin waraabin waayaan, waa necabahay. Markay xarun caafimaadood ku umushaan idin dhisi waayaan, waa necabahay. Markaad isqabsataan, markaad marantaan eed maxkamadaha tagtaan, kuwa cadaaladda idiin samayn waaya waa necabahay. Laakiin ma jirto cid aan qabiil ku necabahay, qofaan qolo ku necabahay, qofaan gobol ku necabahay ma jirto. Laakiin kooxda xagjirka ah ee la midka ah Taraamka Maraykanka jooga la midkaa ayaynu diidannahay. Waxaynu diidannahay dowladda dadka isku diraysaan diidannahay. Waxaynu u baahannahay dowlad dadka walaalaysaa. Waxaynu u baahannahay madax dadka walaalaysaa. Waxaynu u baahannahay maayaro dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay barasaa dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay boolis dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay wasaarado shaqada ummadda u baahantay qabataan u baahannahay. Soo maaha? Reer Dilaadow, haniya jabina. Socodkani, socodkeenna maantu waa isla xisaabta weeye.